Ciddii hadda naga sugaysa inaan annagu Soomaali fidqalalayno ama waxay Soomaaliya doorasho ay qabsan karto inaan dhinac uga leexanana, Allah soo aruursho. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar ugu soo jeediyo ugu dambayn dadka damaca kale siyaasadda. Dadka hadda damaca kale, xaq baad u leedihiin inaad damaca siyaasadda ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa, Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof dan lihi dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo jeedaan, dantooda iyo dandaradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaabaha hadda lagu arkay ama dee ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daalay oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna ma ahane. Taasi waa dib u celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanayn. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanayso iyo waxaad qaban karto iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo. Waa siduu sheegay saaxiibkay Cabdi Axmede. Waxaan leeyahay anaa ka fiican, annagaa ka fiican dheh xukuumaddii jirtay, annagaa wax soo waxaa soo qabanay dheh, waxaasaan qaban karaa dheh, waxaad kari karta annaga, aniga xataa ay propaganda, laakiin yaan laysku dayin wax ka dhan ah amniga dalka, wax keeni kara colaado ama dhibaato keeni kara. Hadda waa soo aragnay sidaas kuwa ku diyaar garoobaya ama saas ku kaambeyn garanaya, waa soo aragnaye. Meeshaas ma jirtee, intiinii hordhiciinni waa la arkay, gadaashiinna ha la arko waxa aad sidaas samaynaysaan. Annagu waxaan leenahay doorashadii Cabdi Axmed uu sheegay, annagu doorashaan diyaaruna. Kambaynka iyo waktigiisa waxaan leenahay xilliga doorashada ha laga dhigto. Xilli aan doorasho ahayn dadka yaan la wareerin, wax qalad ayaan lagula dhex wareegin, maantoo dhan waxyaabo aan waxba ka soo baxayn yaan la samaynin. Annagu dadka baagamuddada ah ee aan wax waajibi saarayn ee inay wax qalloociyaan keliya shaqadoodu ay tahay, annagu dadkaas dee lama socon karno. Annagu waajib baana saaran, dalkaan u shaqaynaa, dal baan nalaga rabaa inaan hogaamino, hagno. Annaga kuwaas dee isku shaqa ma nihine, kuwaas waxay ku howlan yihiin maantoo dhan wax aan sax ahayn. Marka waxaan leenahay Cabdi Axmedow, doorashadii iyadoo Soomaaliya heshiis ku tahay oo doorasho midaysan tahay baan Soomaali uga midna. Ciddii hadda naga sugaysa inaan annagu Soomaali fidqalalayno ama waxay Soomaaliya doorasho ay qabsan karto inaan dhinac uga leexanana, Allah soo aruursho. Doorashada way dhacaysaa, way qabsoomaysaa, doorashaan la gelayaa. Warna taasi ma lehee, nin war waayey baa war ka dhiganayee. Doorasha waa diyaara, nin walba waxaad burhaantaada la imo dilaa yidhaah. Intii ka horraysana sidaan sheegay, qojoqojaynta iyo reera isku shukaaminta iyo fidna abuurka iyo xaalad abuurka ha laga daayo carrada. Oo ninaan wuxuu sheegay aqoon baa waxaa sameeyee, nin wuxuu sheegay yaqaanaa garoonku imaan doona haddii laa yidhaahdo. Waa mahadsan tihiin dadka reer Galmudug. Mar kale waxaan idin leeyahay meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Quruxda iyo damaashaadka iyo runtii sidaad u muuqateen aad iyo aad baan raalli uga nahay. Haddee Galmudugtiina idiin qurxoon, saasaad u qurxoon tihiin reer Galmudugow. Soomaalida la dabaaldegaysa oo la damaashaadana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxay noo tahay, waxaa noo ballanaa guul, midnimo, wadajir iyo horumar, iyo inaan iska qabanno cid kastoo qalloocan oo qalad wadda.
Oon dhinac usoo jeesano, shacabkuna awooddooda iyo rabitaankooda ay muujiyaan oo ay ilaashadaan dowladnimadooda, horusocodkooda.